Shir xasaasi ah ayay mar kale isku arkayaan xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka ee geed fadhiga u ah xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho si ay uga hadlaan jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira. Labada dhinac ayaa shirkooda diiradda ku saaraya qodobadii la isku mari waayey kadib kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo dadaal ugu jira in la helo heshiis rasmi ah oo lagu dareeri karo arrimaha doorashooyinka lana soo afjaro hubanti la'aanta dalka ka jirta. Inta uu socdo kulanka beesha caalamka iyo mucaaradka, waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa sida ay tahay in loogu gudbo qodobka la isku mari waayey ee cutubka afraad ee dastuurka oo laba daraf kala istaageen madasha ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor kulanka, waxa ay xubnaha mucaaradka saacadihii lasoo dhaafay la hadleen warbaahinta iyagoo adeegsanaya hadallo xaaladda sii adkeynaya, waxayna si toos ah u sheegeen in dowladda dhexe ee federaalka ay isku mari waayeen howlaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhowaan baaq furan si wadajir ah ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kaasoo ku saabsanaa in wadahadallada socda lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed si bay yidhaahdeen looga fogaado wax walba oo horseedi kara kala qoqobnaanta dalka. Beesha caalamka waxay soo jeediyeen in la sameeyo hanaan wadatashi ah oo mideeya dowladda, mucaaradka iyo bulshada rayidka si loo hubiyo in go'aanada waaweyn laga gaaro wadahadal iyo tanaasul. Waxay intaa ay ku dareen in doorashooyinka soo socda lagu qaban karo jawi hufan oo lagu dhiso kalsoonida shacabka. Dalka waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.